Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, channelkeena Tiger Xariir. Sidaanu ognahay, horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga waxaa ku loolamaya xoog weynta reer England, Liverpool, Man City iyo Arsenal. Haddaba kooxda Tottenham ee London ka dhisan ayaa ah kooxda keliya go'aamin karaysa kooxda ku guuleysan doonta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Tottenham ayaana la ciyaari doontaa saddexda kooxood ee ku loolamaya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga toddobaadyada soo socda. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayayna ugu horeyn kooxda kubadda cagta ee Tottenham la ciyaari doontaa toddobaadka 34aad ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga. Sidaas markii ula ciyaarto, iyadna toddobaadka 35aad waxay la ciyaari doontaa kooxda Tottenham Arsenal, halka toddobaadka 36aadna ay Liverpool la ciyaari doonto. Waxaana sidoo kale milicsan doonaa kulamada u hadhay kooxaha Arsenal iyo Liverpool iyo Man City. Isbeddel weyn ayaa ku dhacay horyaalka Premier League-ga, iyadoo Arsenal ay hogaanka u qabatay kadib markii ay barbara galeen kooxda kubadda cagta ee Man City iyo Liverpool kulankii Anfield Stadium ay ku kulmeen. Waxaana kaloo jira hal dhibic kala sarreynta saddexda kooxood ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga ee ku loolamaysa, oo ay koox walba ay u harsan tahay 10 kulan, saddexdan kooxood ee Man City, Arsenal iyo Liverpoolba. Sidoo kale waa markii shanaad ee horyaalka Premier League-ga ee saddex kooxood ay ku kala baxaan hal dhibic keliya kadib 28 kulan oo la ciyaaray. Haddaba haddaanu yaro eegno koox kasta kulamada u harsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, aan ku horeyno Arsenal. Arsenal waxa u harsan 10 kulan, waxayna la kala yeelan doontaa kooxaha kale ah kulanka Man City, Luton Town, Brighton, Aston Villa, Wolves, Tottenham, Man United, Everton iyo Chelsea-ba, halka kooxda Liverpool ay sugayso Brighton, Sheffield United, Manchester United, Crystal Palace, Fulham, West Ham, Tottenham, Nottingham Forest, Wolves, Fulham, West Ham. Liverpool ayaa ciyaari doontaa kulamada ugu fudud marka laga tago Tottenham iyo Manchester United oo la odhan karo waa kuwa ugu adag ee ka hor imaada. Man City iyaduna kulamada u dhiman ayaa ah kuwo ka fudud kulamada u harsan Arsenal. Manchester City ayaa iyaduna wajahaysa Arsenal oo ah ta la odhan karo way ugu adag tahay. Kooxda haatan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska haysa ee Arsenal ayaa waxay wajihi doontaa kulamadii ugu adkaa abid oo ay ugu weyn tahay Chelsea, Tottenham iyo Evertonba. Haddaba arrimo waaweyn ayaa dhici karaa haddii ay Arsenal ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, waxayna noqon doontaa kooxda ugu daafaca wanaagsanayd ee goolasha ugu yar laga dhaliyo intii uu bilowday xilli ciyaareedkan oo dhammi. Waxaana weliba layaab ay sii noqdeen intii uu curtay sanadkan aan ku guda jirno ee 2024-ku. Dhinaca weerarka sanadka 2024-ka ayaa waxay Arsenal ahayd koox la yaab leh, waxayna dhaliyeen 33 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dhalisay 26 gool, Manchester City iyaduna ay dhalisay 18 gool oo keliya. Waxaana sidoo kale tababaro Mikel Arteta ciyaartooydiisa iskugu bedelo marka ay yimaadaan duruufaha dhaawacyada, waxayna tahay weliba kooxda dhibcaha ugu badan ka xoogsatay naadiyada waaweyn xilli ciyaareedkan. Waxayna sidoo kale Arsenal tahay kuwa awood ku muquunisay naadiyadii laguha qaban jiray, waana dhibaato sanadkii hore haleeshay Arsenal oo uu xalkeeda keenay tababare Mikel Arteta. Sidoo kale Arsenal ayaa isku halayn doontaa inay Tottenham ay waddada guusha ay cagta ugu rido, islamarkaana doonayso inay ku guuleysato horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Arsenal oo aan 20 sano wax horyaala ku guuleysan. Haddaba ma is leedahay Arsenal way ku guuleysan doontaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga? Muuqaalka like garee, sii share garee, channelkana subscribe taabo, wixii faalana commentiga noo dhig. Aad baad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.